Xubno isugu jira odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin ku kulmay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku taageereen malaaqa guud ee beeshooda, Isaaq Aadan Amiin oo loo yaqaano Isaaq Shaamshaam, oo horey u ahaa guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Insha Allah un reer Geeridana may dhabnay haayeen dadkii federaalka una door oo hildhibaanay haayeen, yaa space politica oo meel kala ku qaadeen, yaa Geeridin isticmaaleen, iyadoo dad kala ha adeegsadeen. Waana hildhibaanadii in lamaada hildhibaan usaljar lamaada jaalilow iisu yo wali Geerida kaan sheegan. Hadda gobolka Bay wal dhisoo hay guddigii oo Digil Mirifle oo deegaanka liin dhisay, guddiga deegaankahay yaa la dhisay barba wala dooradaa Geeridee lahaan adeegsaday maktalifin geliyaan si Geeridee kursi ku waay. May sheegaana Geerida Raas Kaambooni i Raas Asaar ilaa Jabaan meel Geeridu oo lagu fiirsada falaane.
Inta dhodhonta isim argo haytangna salaame, inta ummadda iniska koytay ina salaame. Wali siin sheegay masaa'ib ma fadohaan muwadan edan reer Geerada lankogo wal an haay lanki isuga hay wala an haay teegin yarro shalayna waliyo haasu suubsadeen oo dhaqan hay mayla raay lanko hoba dhiman wal bedelo koro yanin baran lanki ma dhimana teegin. Wali siin sheegana Koonfur Galbeed oo haddaba dhibku ku dhaadhiyoha mas-uuliintii maalxeer madaxweyne iyo kii inka dambeeya dhatatiyo arrinteede aniis wal ku qabataan siin ku odsadaan odayaal dhaqameeda en odaya en maaduu maadada lamaad dowladda dhaha yeen may fadaane Cabdullaahi Abdiguroon dowladda dhahay kuma dey mal qabiil sharci miila ani usumay lahaa farageliyo sharci qabiil us hadda farageliyo ma gorodaan wal halku qabado yeelan.
Maxamed Aadan Taxis oo ku hadlayay magaca dhallinyarada beeshan waxa uu ku dheeraaday in malaaqooda uu yahay malaaqa saxda ah, beeshoodana ay isku raacsan tahay, wuxuuna dhaliilay qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka labada gole u matalaya beesha in ay wadaan kala geyn beeshooda ah.
Maantu ay tahay maalin Sabti ah oy taariikhdu ku astaysan tahay 30-ka Disembar 2017-ka, shir wadatashi ah oo loogu tashanayay horumarka beesha iyo caqabadaha hortaagan, islamarkaasna looga hadlayay mustaqbalka guud ee beesha, islamarkaasna lagu taageeraya godoomiye ee ugaaska guud ee beesha ee Ibraahim Macalin Caliyow oo ku magac dheer ama aqalka sare ha noqdaan ama aqalka shacabka ha noqdaan ee reer Geeladle. Waxaan u sheegaynaa iyo shaksi kastoo fikraddaas la qaba waxaan u sheegaynaa, biliis, qalad qalad laguma soxo. Waxaan leenahay waa qaldan tihiin, qalad ayaad ku socotaan ayaan leenahay. Kow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa naftiisa daryeela iyo tu kala daryeela. Xildhibaan kasto intaanaan la doonan wax buu ballanqaaday. Wuxuu ballanqaaday waxaa ka mid ahaa in dhibaatada tolkiis haysata inuu wax ka qaban doono, isku xiri doono, isla markaasna xuquuqda ay leeyihiin inay u soo dhicin doonaan ayay ballanqaadeen. Ballantaas ay ballanqaadeen waxay u bedeleen iska horkeenitaan, isfaquuqitaan iyo qalalaaso tolka dhexdooda inay is horkeenaan, meesha laga rabay ballantooda inay oofiyaan ay ahayd isku xirka iyo horumarinta beesha. Waxaan leenahay marka hore, waxaad falkaad ku jirtaan waa fal oo reer Geeladle raalli ka yihiin, raallina kama noqon doonaan ee aan leenahay. Waxaa wadata waa idinka jaabkiina. Waxaan ugu digaynaa, aan ugu baaqaynaa shakhsiyaadka la safan qaladkay ku jiraan xildhibaanadan la safan, qaladkooda kula safan, waxaan leenahay halliin ugu baqa.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.